Asalaamu calaykum ardayda, waa mar kale kooraskeenii web development aan ku baranay HTML, waana cashirkeeni shanaad. Cashirkeena shanaad waxaan ku baran doonaa heading and paragraph. Very important, heading and paragraph. Okay, waxaan sameyn doonaa cashirkan kii ka horeeyey waxaan idinku yidhi H1 waan dhigan doonaa. Xagaan wax ku qoraya dee. Okay, waxaan idinku yidhi waxaan baran doonaa H1 wuxuu yahay, soma cashirkan kii ka horreeyey. Okay, hadda ayaan baran doonaa marka H1 wuxuu yahay. Waayahay, waxaan samaysan doonaa waxa la idhaahdo halkan lesson one aynugu qoran. Waxaan oran doonaa basic ayaan ka dhigan doonaa. Marka magacaas saan uga bedelo maxaan samayn doonaa? Waxaan odhanaynaa right click, rename. Halkaan waxaan ku qoraynaa marka lesson 1 basic. Okay, waxaan sameynaa marka kan waxaan iska odhanaynaa collapse. Marka san collapse u dhahno waa inaan halkan taabanaa. Okay, waxaan odhanaynaa marka new folder ayaan dooran doonaa. New folder markaan ku dhufano waxaan odhanaynaa lesson, no, maxaa khaldan? No, kan ma rabno inuu soo baxo, sidiisaa inoo ahaado. Marka waxaan odhanaynaa new folder. Okay, yes, hadduu inoo soo baxay. Waxaan odhanaynaa marka lesson 2, waxaan odhanaynaa heading and paragraph. Waayahay, yes, waayo kan waxaan rabaa haddaan click dhahno waa inuu noo soo baxa indexkii. Kan haddaan click dhahno waa inuu noo soo bixi, waa inuu noo soo baxa index. Okay, waxaan sameynaa marka halkan ayaan click dhihi doonaa. Click markaan dhahno waxaan odhanaynaa new file. New file waxaan ku qoraynaa marka index. Okay, index.html. Nice. Waayahay, waxaan odhanaynaa marka halkan ma codekii baan qornaa casharka kii hore qoraynin? No, waxaan odhanaynaa exclamation mark, calaamad ajiib, shift inaga haynaa, one taabanayna, tab baan dhahayna marka. Wow, okay, intan hore aan soo sheegnay. Kan waa declaration, kan waxa weeyaan waa HTML-ka guud, maaragtay structure-ka website-ka. Kan waxa weeyaan waa heading, oo waxa weeyaan kan ka dooran doono hadhow inaan kusoo xidhano linkiga CSS-ka. Sidoo kale inaan ka dhigan karno website-keena responsive iyo waxyaabo kale oo maaragtay aan kusoo darsan doono. Waana halka aan website-ka inta badan aan ka muuqanaynin. Heading marka kaan isla garanay. Bodygana waxa weeyaan waa halka aan ku qori doono qoraaladeena iyo sawirada website-ka iyo videoska iyo waxa dhan lasoo dhigayo. Okay, intaa markaa isla fahnay. Waxaan rabnaa marka casharka inaan u guda galno oo heading waa maxay, paragraphna waa maxay. Okay, heading ka horeysiinaynaa. Haddaba intaana headingka aanan samaynin, waxaan rabnaa inuu halkan inooga soo baxo wax walba oo website-ka ayaan ka bedelayno inaan halkan aragno. Okay, marka maxaan sameynaynaa? Qaybtan aan iska qarinaynaa explorerka. Marka explorerka waxaad oran kartaa Control plus Shift E, Control Shift E baad oran kartaa, ama waxaan halkan aan ku dhufan doonaa, halkan aan click dhahayna, ama Control Shift E shortcutka waan soo dhiganay. Okay, waxaan sameynaa marka right click, kadibna open with a live server, and then halkan dul saaron ay click ha dhihin, halkan aan click dul saaraynaa, kadibna waxaan dooranaynaa qaybtan aan dooran doonaa. Sa arkaysaan, halkan uu noo soo istaagay. Qaybtan wuxuu ku leeyahay maxaad ka dooranaysaa? Waxaa noo furan afar application. Qaybtan oo Visual Studio Code ah, qaybtan oo Facebook, Google Chrome, qaybtan oo File Explorer iyo qaybtan oo Camtasia wax ku duubay. Kanaa markaa dooranayna Visual Studio Code-ka aan click dhahayno. Oh, saa arkaysaan, Yani halkan uu noo soo istaagay programkii, maaragtay live. Halkan uu noo soo istaagay qeybtii live, maaragtay serverkeeni, halkana Visual Studio Codekeeni. Okay, bodyga ayaa waxaan ku qori doonaa heading one-ka. Saan u qorno, maxaan sameynaynaa? H1, H1. Okay, kadib waxaan odhanaynaa heading one. Okay, si aan u aragno in halka wax isbedeleen, waa inaan dhahnaa Control K S, heading one. Okay, waxaan sameynaa markaa heading two. Okay, waxaan odhanaynaa markaa heading two. Okay, heading three baan sameynaynaa. Aan bobsiyo heading three. Waxaan odhanaynaa markaa isagana heading three. Okay, heading four. Okay, heading five. Ka u dambeeya ah heading six. Haye, Control K S. Sa arkaysaan, waa ciwaanada website-ka. Inta badan haddaad aragtaan ciwaanada website-ka, waxaa la dooranayaa intaasoo heading. Marka way kala waaweyn yihiin: one-ka ugu weyn, two-ga ku xiga, three-ga ku xiga, four-ka, five-ka, six-ka ugu yar. Haddaan anaa heading seven, maxaan dhici doonaa? Okay, heading seven. Control K S. Waa qoraal caadiya, sababta bold maaha kuwan, laakiin waa bold, khadka ku badan, laakiin kan khad maaha. That's all. Marka headingka adigu waxaad doontaad ku qoran kartaa. Waxaad oran kartaa about us oo kale ayo, Control K S dheh. Okay, about us, that's all. Marka waxaan sameynaynaa, kaas waa headingka. Paragraphka isaga waa maxay? Paragraphka waxa weeyaan waa qoraalka caadiga ah, qoraalka caadiga ah. Example, waxaan leenahay equal paragraph. Waxaan odhanaynaa waxaan ka hadli doonaa HTML, Control K S. Qoraalka caadiga oo ka waxaan ka hadli doonaa HTML-ka. Saa arkaysan, waa qoraalka caadiga. Marka example haddaan dhahno qeybtan website-ka oo kale, contact us oo kale haddaan ku dhufano, waxay noo soo bixi doonaa header. Headerka marka ayn tuso, waa kan: contact information waa heading, location information waa heading, okay, postal address waa heading. Kan laakiin muxuu noqonayaa? Kan wuxuu noqonayaa paragraph. Paragraph sa arkaysaan, emailka kale waa paragraph. Okay, that's all. Your contact waa paragraph, waxa weeyaan title weeyaan. Paragraph waa kuwan marka qoraalada caadiga. Okay, about us oo kale haddaad ku dhufatid, yes, about us oo kale waa paragraph, waxa weeyaan waa title, kana waa paragraph weeyaan, paragraphs. Title, paragraphs, that's all. Okay, aad ba mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynayaa guul insha Allah, inaan si fiican isla fahnaa aan rajeynayaa. Paragraph line, paragraph iyo heading waxay kala duwan yihiin iyo qaabka loo isticmaalo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.